Sida Nelson Mandelihii ugu calaamadsanaa Afrika inuu yahay aabbihii xorriyadda dalka South Africa, ayaa si la mid ah shacabweynaha Puntland ee ku nool caasimadda dowladda ay ugu bambaxeen shakhsi ummadda Puntland mid taageersan iyo mid aan taageersanaynba ay isku raaceen inuu naftiisa iyo maalkiisaba u huray sharafta dowladnimo ee Puntland. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kana mid ahaa asaasayaashii Puntland, sarreeye guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, oo dhowaan kolkuu iska casilay taliyaha ciidamada Puntland ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxweynaha Puntland, waxaa loo muujiyey soo dhoweyn meeqaam sare leh oo lagu fasiray inay ahayd mid u qalanta kaalintuu muddo dheer ku lahaa aasaaska iyo hanaanka maamul ee mandiqada Puntland. Musharax Siciid Dheere oo ka soo kici timay bariga Afrika waxaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Garowe uga hortegay kumanaan iyo kumanaan qof oo laga soo bilaabo hiirtii waabari ee shalay ilaa iyo goor gaaban oo galabtii ahayd halkaas ku dhowrayey. Wuxuuna jawiga maalintaasi ahaa marka la barbar dhigo maalmihii kale mid ka duwanaa dhanka cimilada oo daruuro biyeysan ay dabooleen kulaylkii cadceedda.
Cirka waad u jeedaan waxa ka muuqda, waxa cirka ka muuqda, xataa Ilaahay baa jecel. Waa nin afku qur'aanlaa oo islaam ah oo urkiisu daacad yahay oo garan kara waxa ummadiisu u baahan tahay.
Maanta waxa weeye uu kacsan yahay dareenka iyagu, waanu soo dhawaynaynaa jeenaraale. Kabacdina waxaan ku soo duubayaa tix yar oo buraanbura ayaan ku soo dhawaynayaa jeenaraalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Siciid waa janankayagii jidda hore fadhiyey. Siciid waa janankayagii jidda hore ka jiray. Siciid waa janankayagii jidda hore ku jiray. Siciid waa janankayagii jidda hore ka jiray. Siciid waa janankayagii jidda hore ka jiray. Cadowga naga jabiyey isagaanu jixin jixayn. Cadowga naga jabiyey isagaanu jixin jixayn. Waanu jecelnahay oo hurdadan ku jiibsanaa. Soo dhawayntan waxaanu ku tilmaamaynaa mid waxa weeye awal musharaxiinta waxaanu ka qaadan jirnay lacag, waxa weeye oo ku soo dhawayn jirnay codkooda lacag baan laga siin jiray. Maanta waa bilaash. 40 sano dal horeeye, 40 sano ayuu dalka iyo diinta difaacay. Firii diyaar baanu nahay, waan nooga duwantahay soo dhawayniyo hore, aad baanu soo dhawayn.
Siciid Maxamed Xirsi, geesiga Puntland oo maxay ahayd 40 sano iyo in ka badanba u taagnaa, wuxuu u taagnaa dalka Soomaaliyeed, weliba Puntland wuu u taagnaa, waana soo dhowaynaynaa. Sanada badan baa Puntland sanada u sideeye, sanada badan baad Puntland sanada u sideeye, inaa madaxweyne lagu siiyo waa saxiix, inaa madaxweyne lagu siiyo waa saxiix. Siciid Xirsiyow samaada ka naadsan tahay.
Habmaamuuska iyo soo dhoweynta musharax Siciid Dheere waxaa lagu tilmaami karaa inay ahayd tii ugu cuslayd oo musharax madaxda Puntland ama tan federaalka loogu sameeyo Garowe, waxaana isxiray daafaha magaalada ilaa iyo garoonka diyaaradaha dad tiro beelay, halka ay si buuxda uga qayb qaateen boqolaal askari iyo saraakiil ka tirsan geeshashka ama ciidamada Puntland.
Halkudhigga musharax Siciid Dheere oo ah difaaca dalka, dadka iyo diinta ayaa lala istaagay jidadka Garowe, waxaana dadkii soo dhoweynaya ay ku qaylinayeen erayo taageero iyo dhiirigelinba u noqday sarreeyo guud musharax Siciid Dheere, wuxuuna isu beddelay jawiga iyo xaalka Garowe markii uu gudaha u soo galay in lagu yaaciyo dariiqyada lacago tiro badan oo shilin Soomaaliya, kuwaas oo ay dadku ku muujinayeen inay fariin cad u noqoto dadka u arkaa in la iibsan karo masiirka ummadda.
Madaxweyne Siciidare meel mugdiyaa gel, cadowgu kuma ciilo, kuryo kulama helo, oo halkii aad u jahaataba Ilaah bilad kuugu qabo, ciidanka kugu geysado geesahaaga, Ilaahay kugu dhowriyo qabiilow ka aamin noqo.
Doorashada madaxtinimada Puntland oo 18 maalmood ay ka hartay ayaa marka la darso dhanka taageerada ugu badan shacabku waxay u muujinayaan saraakiisha ciidamada ee kalkan u sharaxan hoggaanka sare ee maamulka, waxaana dadka falanqeeya arrimaha doorashada iyo marxaladan oo kale ay ku fasirayaan inay ugu wacan tahay walaaca laga muujinayo ammaanka iyo musuqmaasuq baaxad weyn oo la soo darsay in dhoweydba haykalka dowladnimo ee Puntland.
Ma qaadan karto. Hadday jiraan wax laysku khilaafo, waa wax fudud oo dadka markaa aqoonta u leh, hadday dhaqan tahay, hadday xeer yaqaano tahay, hadday oqaan tahay, hadday dawli tahay, loo celin karo. Laakiin midnimada Soomaaliya waa muqadas. Qof kastaaba doorkiisa inuu ka qaataa loo baahan yahay. Waxaan u aaday inaynaan kala maarmin, waxaan u aaday inaynaan kala maqnaan karin, waxaan u aaday inaan isku mid nahay, waxaan u aadnay dhibtu ilaa aan midowno inaanay inaga fuqayn, waxaan u aadnay inaynu raganimada iyo midnimada Soomaaliyeed aan la soo baxnaa. Waxaan isu sharaxay anigu ummadda darteed, waxaan isu sharaxay ciidamada amnigii dartiis, ciidamadii qalabka sida iyo sida loo dhaqayo darteed, shacabka dartiis, inta dhimato darteed, danyarta darteed. Waxaana rajaynayaa saaad igu taqaaneen inaan si wanaagsan, sharaf iyo qiimo iyo qaayaba aan uga soo baxo. Ka bacdi waxaan soo maray dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya aan dariska nahay, 100 malyan oo aan bad lahayn, oo ganacsi u baahan, oo bad u baahan, oo xiriir u baahan, oo waxa dhulkeenna ka baxa qaadan kara, oo kooda aynu qaadan karno, oo waxaynu u taaganahay meelahaas kaleeto aysan macno samaynayn, sida inaan isu furanno, wada jirno, wada shaqaysanno, dhulkeena wada quruxsanno, dhaqaalaha iska kaashanno, ganacsiga iska kaashanno, dekadaha iska kaashanno, waddooyinka iska kaashanno, shacab mida noqonno, nabadda iyo dantooda ka shaqaysano. Waxaa kale oo jirta, haddii aan laydmo, ciid Puntland leedahay ma maqnaan doonto, ma maqnaan doonto. Cidina yay ku riyoon, cidina yay ku riyoon, cidina yay meel beela been la wareegin. Waxaa noqon doonaa qofkii ugu dambeeya arrintaa dhammaystira oo ka hadla, haddana dhammaystira haddii hawsha la doorto insha Allah. Amniga Puntland maanta wuxuu marayaan iyo musharaxiintii oo isugu timid Boosaaso iyo ergooyinkii dadkoo dhan wada yimid iyo waktigii oo yar ayaa ii saamaxi waaye inaan soo maro gobolka Sanaag, gobolka Hayla, gobolka Bari, gobolka Karkaar, gobolka Gardafuul, gobolka Sool. Dhammaan waa salaamayaa.
Waan cudurdaarinayaa inaan soo mari waayey shanta goyn darteed iyo Cayn oo iyadoo dhinaca kala jirta. Hase yeeshee haddii Alla idmo aad baan uga xunahay, waan ka raalligelinayaa. Raalli ha laga ahaado, hana lagu saamaxo, hana lagu cudurdaaro, hana laysoo duceeyo insha Allah. Waxaa soo hartay oo iyadana aniga ka taabanaya dhalakan reer Puntland xorriyaddiisa ilaalintiisa. Dad baa u soo dhintay, dad baa u curyaamay, dad baa u indhabeelay, dad baa u agoomoobay, dad baa hadda curyaan oo jiifa, dad oo cid Ilaahay ka soko ka warqabta aysan jirin. Haddana sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay qofka soo baxayaa maanta inuu noqdo halgamaa 30kii sano ay caddahay wuxuu qabtay baa loo baahan yahay. 30kii sano annagoo aan la ogeyn ujeedku ma aha cid aan aniga ahayn wax lama siin karo dadka anigu ma hor. Qofka loo baahan yahay waa inuu soo baxo. Marka qofka ummaddu u baahantay waa inuu soo baxo. Dadka caalamka adduunka reer Puntland iyo ciddi kaloo taageertaba waxay sugayaan hogaamiye wadaniya soo halgamay muddo dheer u qaday, qaar raggiisii u dhintay oo qaarkood aan lahayn meelay ku dhinteen, oo qaar indhalaa yihiin, oo qaar curyaan yihiin, oo aan cid ka warqabta Ilaahay sokoo jirin, Ilaahay ka soko aysan jirin baa loo baahan yahay maanta in la marka odayaasha xil baa saaran soo magacaabay. Ka bixinayaana waa la caqli, ka qaadanayaana waa la caqli. Dal iyo dad midna dal looma hayo, midna looma hayo. Marka waa in qof kastaaba qaybtiisa ka qaata ra'yiga ummadduna waa inuu meel mara, waa inuu meel maray. 66-ka waxaan leeyahay maanta fitadii soo martay weeye. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay dartii xilka idin saaray inaad uga soo baxdaan, aana siisaan baan idiin rajaynaya. Waayo xil baa laidin saaray, waa dhaarateen. Dad baa hadda ku hadda meesha kitaab mari, war codkan bay siinaysaa kitaab mari. War waxaasi ma noqonayso magaciisa. Dal baa laga fakerayaa, dad baa laga fakerayaa, diin baa laga fakerayaa, horumar baa laga fakerayaa, nabad baa laga fakeraya in la gaaro. Wax shilin la siista ma aha. Puntlandna ma qaybsato, gurugurowna ma noqon karto, danaysana meesha waxba yaallin. Waxa weeye Soomaalidu innaga hadda.